Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa goordhow la filayaa inuu warbaahinta uu kula hadlo magaalada Muqdisho kadib shir degdeg ah oo caawa ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka warbixin doona shirka madasha wadatashiga qaran oo aan wax heshiis ah laga gaarin, iyadoo oo saaka madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu isaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo imaaday magaalada Kismaayo markii la isku fahmi waayey qodobo dhowr ah oo ku aadan xaalka doorashada dalka. Qodobkaas wixii ka soo baxaa ee ra'iisul wasaaruhu uu ka dhaho shirkaasi iyo weliba bixitaankii ay ka soo baxday Jubbaland, wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada sida YouTube-ka iyo weliba Facebook-a, kusoo biir oo subscribe noo saar channelka YouTube-ka, Facebook-ana noo follow garee. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka qaybgalay heshiis lagu saxeexay dhismaha dekedda Hobyo, isagoo oo fariin u diray madaxda Soomaalida isagoo oo aan kala reebin dowladda federaalka madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada dalka. Roble ayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dalka, loona baahan yahay inay istaagaan in waddanka horumarkiisa ay ka iyo aayihiisa ay ka taliyaan. Waxaan idinka sugaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in aad waddankan aad u diyaarisaan mustaqbal qurxoon, danta guudna markasta aad ka horumarisaan danta gaarka ah ee aad leedihiin. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Roble oo la hadlayay warbaahinta maxalliga. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ka digay in dib loogu noqdo waddadii ay Soomaaliya ku kala tagtay horeyna loo soo arkay, isagoo oo tilmaamay dhibaatada dhici karta qofkii dib ugu noqda waddadaasi. Hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxda Soomaalida ay shir xasaasiya oo muddo toddobaad ah uga soconayay Villa Soomaaliya, taas oo aad mooddo in ay ku heshiin waayeen kuna kala tageen. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa suluugay ololaha doorashada ee Villa Soomaaliya ugu jirto in waddanka laga qabto doorasho qof iyo coda, taas oo dano kale ay ku hoos jiraan. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa ku adkaystay in madaxda dowlad goboleedyada ay qabsadaan doorasho dadban, taas beddelkeedana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo si wadajir ah ay u yimaadaan dadka maqan oo ay ku jiraan Puntland, Khaatumo State, waddanka oo kala maqanna aan loo baahnayn in lagu dhaqaaqo ficilo kala dhantaali kara waddanka. Roble ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka qayb galayay saxeexa lagu saxeexayay heshiiska iyo weliba dhismaha dekedda Hobyo, taasi oo kulmisay madaxweynaha Galmudug, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qayb galayay kulankaasi ayaa isagana waxa uu munaasabadda heshiiskaasi dhismaha dekedda Hobyo waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo oo sheegay in dekedda Hobyo ay fursad weyn ay u tahay shacabka deked la'aanta ah ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lagu qabtay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo, kaasi oo bilaaban doona muddo 45 cisho ah. Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dhismaha dekedda Hobyo uu yahay riyo muddo dheer ay ku taamayeen dadka reer Galmudug, isaga oo hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dhismaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee in la kordhiyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa waxa uu ku faanay in horumar badan uu gaarsiiyey Galmudug, sidoo kalena waxa uu sheegay in reer Galmudug ay fursad u abuuri karaan wadamada kale ee dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dekeddan ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaalida iyo weliba dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in khilaafka hadda taagan uu iska dami doono mustaqbalka, islamarkaana Itoobiya ay ku qasban tahay in ay soo marto dariiqa saxda ah. Marka taasi dhacdana, waxa Qoorqoor uu tilmaamay in Hobyo ay tahay deked istaraatiiji ah oo il dhaqaale u noqon doonta Soomaalida, Itoobiyaanka iyo guud ahaan dadka ku nool Geeska Afrika. Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.9 ayaa fiidnimadii xalayto waxaa laga dareemay deegaanka Awaash ee gudaha dalkaasi Itoobiya. Macadka dhinaca arrimaha hawada ee jaamacadda Addis Ababa ayaa xaqiijiyay arrintan, wuxuuna ka soo saaray war-saxaafadeed oo u qaybiyey warbaahinta gudaha. Barta internetka ee rasmiga ah ee Mareykanka ee arrimaha dhulgariirka ayaa ku dhawaaqday in dhulgariir dhexdhexaad ah uu sidoo kale ka dhacay deegaanka Madarac abbaaro 2:10 oo habeennimo. Meelo badan oo ka mid ah Itoobiya ayaa waxaa laga dareemay dhulgariirkan, kaasi oo lagu wadaagayay baraha bulshada.
Oo dadku ay isugu gudbinayeen. Sida laga soo xigtay barta internetka ee Mareykanka ee dhulgariirada, bartan ayaa waxa ay sheegtay in dhulgariirkani uu ka dhacay meel 30 kiiloomitir u jirta magaalada Matara, lagana dareemay meel ka fog 380 kiiloomitir, wuxuuna sheegeen in xawaaraha uu ahaa 0.48 sekan. Dhulgariirkan ayaa gaar ahaan laga dareemay xaafado badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dareemeen dhulgariirka. Sawirada dhulgariirka ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxayna muujinayaa dad badan oo guryahooda isaga baxay iyaga oo naxsan, islamarkaana waddooyinka isugu yimid. Dhinaca kale, barta kale ee dhinaca arrimaha dhulgariirada oo hoos tagta mid ka mid ah jaamacadaha dalkaasi Mareykanka ayaa ku waran in dhulgariirka uu 4.5 uu ahaa cabirkiisu. Dhinaca kale, barta kale ee dhulgariirada ee hoos tagta mid ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykanka ayaa ku warantay in dhulgariir 4.5 ah laga soo sheegay 30kii bishan qaybo ka mid ah Yurub. Madaxa macadka arrimaha dhulgariirka ee jaamacadda Addis Ababa ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dhulgariirkani uusan khatar weyn uusan ku ahayn dadka deegaanka. Wuxuu intaasi raaciyey in dhowaan dhulgariir uu ka dhacay gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in khasaare iyo waxyeello uu u geystay guryaha, laakiin lama soo sheegin dhulgariirkan dhacay hadda in uu sidaasoo kale khasaare uu geystay. Halka warkaasi aa kala socotaan waa Rasmi Radio. Fadlan daawad, haddaad nagu cusub tahay kusoo biir baraha bulshada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook.